Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caalim Technology. Maanta waxaan tahay cashar yaro kooban oo aada iyo aada u muhiima. Waa qaabka loo isticmaalo 4G-ga loo yaqaano LTE. Waxaan insha Allah u arki doonaa, bal dhowr cashar baynu ka arki doonaa qaabka loo isticmaalo 4G-ga, qaabka loo isticmaalo gaar ahaan 4G-gan ku shaqeeya nidaamka loo yaqaano LTE ama long time evolution. Casharka koowaad aynu ka arkaynaa waxa weye 4G-gan. Qofkii 4G-gan isticmaala, 4G-gan loo yaqaano LTE, shirkado kamid a shirkadaha wadanka ay bixiyaan laga soo qaato, way xadidan yihiin cidda isticmaalaysa, waa limited users. Cid dad gaar ah, saddex laba qof a isticmaali kara, qaar saddex qof, macnihii limited weeya, way xadidan yihiin. Haddaba LTE 4G-gan wuxuu ku shaqeeyaa, four generationkan wuxuu ku shaqeeyaa in ka badan 10 buu ku shaqeeyaa, 10 user buu leeyay, 8 user buu leeyay. Laakiin inta badan waxaa laga isticmaalaa maxay? Laba user baa laga isticmaala, laba qof ayuu 4G-gan inta badan u saacidaya ama laba qof uu soo qabsanaya, laakiin qof saddexaad ma soo qabsan karo. Bal waxaynu doonaa casharka koobaad insha Allahu qaabkii uu qofku 10 qof uga dhigan lahaa ama 8 qof uga dhigan lahaa. Si aan intaa u samayno, 4G-ga aad isticmaalaysa xaggiisa dambe furaysaa. Haddaan isticmaal xaggiisa dambe furayaa, batterigan ka saaraya. Halkan waxaad ku arki doontaa wax loo yaqaano IP. IP baad ku arki doontaa. Inta badan default waxa iska aba IP-ga, waxaa default iska daaqad cusub furto, IP-ga loo yaqaano 192.168.0.1 ayaa default iska, laakiin waa suuragal inuu ka bedelan yahay baa suuragala. Dabeedna horta xaggaa dambe aad eegeysaa meesha IP ku taalo, IP address ayaad soo eegeysaa marka. Dabeedna imika markaan IP ku qoro, numberkii aan ku qoro, waxaan leenahay enter baan ku dhufanaya. Marka enter si aan wax uga bedelo userska isticmaali karaa 4G-ga ku xidhmi karaa, waxaan leenahay enter. Waaye marka saas inoo soo baxdo, dashboardkan aynu imanaynaa. Halkaa marka waxaad gelinaysaa passwordka isaguna ku qoran bayterigiisa xaggiisa dambe. Inta badan isagana waxaa defaultiya admin baa inta badan defaultiya, laakiin waad eegeysaa ama 4G-gaad shidaysaa. 4G-ga markaad shido, xaggan horu kaga soo baxaya. Marka shido, xaggan horu kaga soo baxaya. Marka halkaa iminkan waxaan gelinayaa defaultigii admina, gudahan u gala. Way hadda markaan gudaha u galay, inta device ku xidhan waxa wey hal device baa ku xidhan. Bal waxaan doonayaa inaan isla aragno horta imise device baa ku xidhmi kara ayaan doonaya isla aragno. Waxaan leenahay WiFi settings. Marka aynu sidan usoo galno, hoos baan usoo degayaa, hoos baan usoo degayaa. WiFi setting baan ku dhufanay. Halkan iminka haddaad aragtaan waa maxay? Max station number, imise qof baa ku xidhmi karaa iminka? Imise qof baa ku xidhmi karaa? Laba qof baa ku xidhmi kara, laba user. Waxa la kordhin karaa ma jiro, click ma aqbalayo, waa laba user. Calaamadii siday noqoto waad aragtaa. Haddaba waxaan doonaynaa bal inaan shan ka dhigano, inaynu lix ka dhigano, inaynu toban ka dhigano, inaynu ka badsanan doonaya. Maxaynu sameynaa markaan saa sameyno? Waxaan leenahay si aynu sameyno, waxaan leenahay right click, waxaan ku halkaa ku taala inspect ku dhufo. Inspect markuu dhufto, halkaa waxaad ku aragtaa disable baad ku aragtaa. Halkaa waxaynu ka dhigaynaa enable, enable. Dabeedna inta baan ku dhufanaya. Intaa markii qabato, imika fur, imika wakaa waxaad ka dhiganaa 8 iyo 19, 10 baa ka dhig. Dabeedna iska soo xig, dabeedna waxaa tahdaa apply, dabeedna finish. Saas ku dhamaanay. Iminka 4G gaas wuxuu kusoo qori doonaa maxay? 10 qof ayaa isticmaalaya. Marka wuxuu ku dhamaanaya markaa sii wada. Markaa ku dhamaaday successful. Markaa waa successful. Markaa intaas casharkaas idla wadaagaya casharkaa kooban ee ku saabsan 4G-ga. Aada mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.